Iyo habaar mid dooro.
Ma furaay, sababtoo
Xaaskayga ma furi lahayn, maxaa yeelay.
Walaal, waa ku dhawahay. Magacayga waa Cabdinaasir oo ku magac dheer Akim Cadde.
Agma, hooyada haddii kugu tiraahdo xaaskaaga iska fur, ma furi lahayd?
Hooyadii xaaskii, laakiin haddii sabab tahay micnaha waxaa ku furi lahaa haddii tiraahdo nikaara kugu dhacayso ama waxaa waaye duco iyo habaar mid dooro, dee hooyadii amarkeeda raaci lahaa.
Hooyada amarkaaga raacay.
Aad iyo aad.
Bilaa sabab haddii kugu tiraahdo fur?
Bilaa sabab, wallahi anigo xaaskiina waa jeclahay, hooyadiina waa jeclahay koodhe, laakiin always hooyadii number 1.
Waa furi lahayd marka?
Waa furi lahaa.
Bilaa sababka waa furi lahayd?
Bilaa sabab waa furi lahaa. Hooyadii 9 bilood sugaysa, ma fahamti? Aad iyo aad aan u jeclahay hooyadii. Intaa ka salaama hooyadii, waa Arda Cabdullaahi Maxamed. Intaa ka salaama hooyadii.
Cabdullaahi, waa dhawahay, Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xasan.
Cabdullaahi, haddii hooyada kugu tiraahdo xaaskaaga iska fur, ma furi lahayd?
Horta sababtaa weydii lahay. Hadday sababta meesha taalo ay tahay hooyaday, hadday yacni furitaankaas aan furaayo, hadday xumaata ay ka aragtay ama ayada naftirkeeda wax xumaata ay ka aragtay, waa furaa.
Hadday bilaa xumaato tahay, bilaa sabab lagu sheegi waayo?
Ma furaayo, sababta hadda xaaskayga yacni meeshaas qoyskii aa kala burburayo.
Hadalka hooyada kumaad raacday?
Kuma raacay hadday xumaata meesha ay jireen, laakiin hadday hooyaday wax ay ka sheegto xaaskayga annaga aan ku arko, waa furi lahaa. Intaas.
Waa dhawahay, Mahad Cumar Xasan.
Hooyada haddii kugu tiraahdo xaaskaaga iska fur, maad iska fur?
Maya, hooyaday ma furi lahayn, xaaskayga ma furi lahayn, maxaa yeelay sababta waxaa weeye hooyaday amarkeeda ma diidi karin.
Haddii hooyada iska fur tiraahdo marka, maxaa samayn lahayd?
Waa furi lahaa, waayo maxaa yeelay hooyo lama diidi kara hadalkeeda marnaba.
Mana dee waxaad furaysaa waa xaaskaaga markaas.
Xaaskii maxaa yeelay.
Waxaad burburinaysa dee sababaa lagaa rabaa, soo maaha?
Sababta waxaa waaye hooyo waay, sababta hooyo awgeed. Hooyo awgeed u burburina.
Hooyada wax walba darteeda u burburi karaysaa?
Waa u burburi karaa.
Hay walaal, kusoo dhawaad Qaranka TV, adoo ku bilaabiya magacaaga.
Waa ku dhawaayay walaal, magacayguna waa Agdhigte.
Waxaad noo sheegtaa, hooyada haddii kugu tiraahdo xaaskaaga iska fur, iska furi?
Oo maxaa waa furi waaye? Hooyaday bay isqabteen, hooyaday dee 9 bilood bay igu soo sida calool, soo ma? Iyada mar leyb waa tegaysaa, waa naag, anagana iyadaa ku harayaa. Waa kaa. Waa furi lahay saaxiib. Dee hooya iyadaa igala qiimo badan, hooyaa fiican oo waa soo korisa hooyo dhammaanteed.
Bilaa sabab baa furi lahayd marka?
Aa, dee waa furi lahayba, waa kaa.
Markaas uga tegi lahayd?
Markaas baan u tegi lahay.
Waa mahadsan. Okay, soo noqonaya.